Hagaa dhegeystayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysaba dhinaca aanu kaga qayb qaadano xagga telefoonada. Telefoonka koowaad iyo dhegeystaha markan nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka inoo furo ayaan jeclahay markan inaan kusoo dhaweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaal, waa Cali Ibraahim Cilmiye, kasoo hadlaya degmada Cadaadli, gaar ahaan tuulada Doojlo.
Haye.
Su-aashan walaal sheekha weydiinaya waxa weeye, dumarkan xijaabka ilaawe ka tegay xukunkooda muxuu noqonaya?
Aad baad umahadsantay.
Waayo.
Dhegeystaha kala xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil, waxaan joogaa walaal magaaladeena Hargeysa.
Haye.
Adiga sheekhaba aad baa idin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay. Su-aasha?
Laba su-aalood baa walaal idin weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxay tahay waxyaabahan la yidhaahdo insurance-ka dalkeena ay shirkadaha qaar ku bixiyaan.
Caymiska.
Caymiska.
Haye.
Xukunkiisu waa sidee baan weydiinaya. Su-aasha labaadna walaal.
Haye.
Walaal, qolo aan u shaqeeyo ayaa shaqooyin kala duwan bay haystaan. Markaa bakhaar ay leeyihiin ayaa markaan anuu alaab ka qaato, sarifka lacagta marka hadday lacagtaasi dollar aan ku qaato matalan, alaabtaasi oo deetaan lacagta dollar aan ku bixinayo, sarifku waxa uu marayo aduu wax yar baa ka go-a, 25 senti meelahaasi. Marka 25-kaa senti inta badan xisaabta kuma darno, waan iska wax intaa ay noqoto baan u dirnaa. Haddii iyagu ay lacag aan ku yeesho anigu bakhaarkana, iyaguna sidoo kale. Marka dhaqan ahaan looma aha inaa saa la iskula xisaabtamo, raalli baanu ku nahay labadeeduba. Markaas diintu maxay ka qabtaa insha Allah?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha kala xiga iyo su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaa si toosa aad ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Waa ku salaamay walaal Xasan, waa idin salaamaya adiga iyo Sheekh Dir iyo farsamaysan Jarmalba. Waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Haye.
Sheekha, insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, qofka biniaadamka waa tiimka Rabadaani dhaaftay, cudurdaaro badanna dadka qaar way iska yeeshaana way xanuunsadaan. Haddii Rabadaantii markaa ay dhowr cishe kaa tegeen, kadibna aad qallaysay Rabadaantii adigoo intay maalmo kaa aad soonkii oo maaragtay, kadibna aad shuwaalkii ku xigsiisay, haddana aad maaragtay qallihii soontay, markaa ma u dhigantaa qof sanadkii oo dhan soomay? Ayay su-aashaasi sheegaysaa.
Waay, su-aasha labaadna?
Su-aasha labaad waxa weeye, qofka dhegeysiga Qur-aanka iyo akhriskiisa fadli intee leeg ayuu leeyahay markuu akhristo iyo markuu dhegeystaba? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa.
Waa Maxamed Cabdi Daahir.
Haye.
Oo kaala soo hadlaya Ubaale.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, Sheekh Maxamed Cumar Diriir, baadida adhiga. Orgac baa ku jiray adhiga iyaga iminka 2 sanadood oo dhow dhow.
Haye.
Bal diinta Islaamka waxay ka qabtay orgacaada inaan iibiyo masaakiinta u qaybiyo. Ninkii lahaana lama garanayo cidu lahaa. Gaadhi meesha adhi baktiya ku daadiyey buu adhigacaas isagoo wada dhiriqa ag taagnaa bay markaa adhiga soo raacay, deedna u ladnaaday orgicii.
Sax, aad baad mahadsantay. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, uma amaa bacd. Intaanan jawaaba bilaabin, waxaa yara sixi lahaa barnaamijkeennii hore laba su-aalood oo ku jiray. Ta hore waxay ahayd qofku markuu tukanayo dhinaca bidix inuu candhuufta saddex jeer iskaga yara tufi karo si khafiifa hadduu shaydaanku waswaaska ku badiyo. Haa, arrintaasi way jirtaa, xadiid baana ku soo arooray. Isagoo dadka dhinaciisa taagan qofku aan dhibayn, wax yaroo khafiifa waswaaska shaydaanka uu iskaga tufi karaa. Xadiid saxiixo Muslim ku sugan baa sidaa sheegaya. Arrinta labaad waxay ahayd qofku markuu safar ka yimaado, mathal duhurkii iyo casarkii hadduu hore u qadimuu israaciyey, casarkii soo celin maayo, casarkii oo jooga haddii uu yimaado deegaankiisii ama magaaladiisii. Labadaas su-aalood caynkaasay ahaayeen. Su-aasha Carab waxa weeye xijaabka iyo xukunkiisa. Xijaabka ay dumarku xidhanayaan xukunkiisu waa waajib, sunne maaha. Xijaabkana macnihiisu waxa weeye maro asturaysa min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib ruuxa dumarkaa jidhkeeda qarinaysa, marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood intaa laga farxasho. Marka inay jidhkeeda oo dhan wada asturto oo maro aan ku dheganayn oo aan khafiif ahayn oo qaro weyn ay ku asturto jidhkeeda.
Waa waajib, qur-aankaana sheegay, wixii qur-aanku sheegayna waa faral. Ridwaan su-aalihiisa ta hore waxay ahayd caymiska iyo xukunkiisa. Caymisku waa laba nooc, mid tijaariya iyo mid tacaawuniya. Mid ganacsi looga jeedo kan gaaladu ay isticmaalaana, iyo mid iskaashiya oo dadku wixii ay isku dareen ama ay qadimeen aan la doonayn in laga macaasho wax ka soo noqdaan. Marka kaa tacaawuniga ahi wuu bannaan yahay iskaashiga ah, oo wuxuu soo gelayaa aayaddaa Ilaahay uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalkii alla kacabsiga isu kaashada. Si kale haddaynu u dhigno, waa magtii markay wax dhacaan la iska ururinayey oo la qadimay uun, oo intuu akown lagu ururiyey markay wax dhaceen ciddii wax ku dhaceen laga bixiyey, baabkaasay gelaysaa. Laakiin kan ganacsiga ah ee balaayo aan dhicin weli inay dhicina aan la garanayo intay noqonaysa laga baac mushtaraynayo, beecaasi waa xaaraan isagu. Markaa kaa iskaashiga ah ee tacaawuniga la yidhaahdaa saxa. Nidaamka sarifka walaalkeen wuu ku yaro raftay, aada uma caddaynin. Waxaan se u fahmi karaa uun qofku markuu bakhaar xidhiidh la leeyahay ee uu alaab ka iibsanayo ee amaahuu ku yeelanayo, ama waa inuu dollar kaga iibiyaayo uu qoraa, ama waa inuu shilin kaga iibiyaayo uu qoraa. Hadhow marka ay lacagta kala qaadanayaan sarif way raacin karaan oo way kala beddelan karaan, oo qofkii uu shilin ku leeyahay dollar wuu ka qaadan karaa sicirka maalintaa, qofkii uu dollar ku leeyahay shilin wuu ka qaadan karaa. Laakiin waxa qalada in qofkii shilin lagaga iibiyo dollarna loo qoro, taasaa qalada oo kala qaadashaan jirin. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd qofku haddii uu soo qalleeyo Ramadaan qaar ka mid ah oo ka tegey, shuwaalkiina raaciyo, ma u dhigmayaa qof 30kii soomay oo kale? Ha, wuu u dhigmayaa qof sanadkii soomay. Oo nebigu wuxuu uhi qofka bisha Ramadaan sooma lixda shawaalna raaciya wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomay oo kale. Marka qofkan ayaamihii ka tegey soo qalleeyey markay Ramadaan baxday ee cudurdaarka kaga tegey, isla markaana lixdii shawaalka raaciyey, isaguna kaa horuu la mid yahay, waayo wax gaabisa muu samaynin, wax awooddiisa ka baxsan buu ahaa waxa uu Ramadaan dhexdeeda u afuray. Markaa kol haddii wixii sharcigu u jideeye uu yeelay oo sharcigii u waafaqay, ajrigii uu helaya insha Allah. Arrinta kale, su-aashiisa kale waxay ahayd qur'aanka kariimkaa qofka akhriyaya iyo qofka dhegaysanaya ajrigooda. Ajrigooda waa isku mid kol hadduu qof kana akhriyaya kana dhegaysanayo. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam way dhacaysay inta faraha badan inuu asxaabta u akhriyo siduu isagaba malakul Jibriil ugu akhriyey. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysay inuu asxaabta ka dhegaysta rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo isaga lagu dul akhriyo. Labada siyoodba way jireen. Markaa qofku hadduu soo qastiyo qur-aanka uu dhegaysanayo, waxa uu leeyahay kii akhriyay ajrigiisa oo kale. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka akhriya qur-aanka kariimka ah ee xaraf ka mida inuu 10 ajri leeyahay. Marka aliflaamim hadduu akhriyo 30 ajri ayuu yeelanayaa. Qur-aankuna waa 300 iyo siyaado kun oo xaraf. Markaad hal mar dhammayso waxaa lagugu dhufanayaa 10, dabeedna malaayiin ajri ayaa uu leeyahay qofku. Quluubtuna way ku safaysantaa qur-aanka kariimka dhegaysigiisa iyo akhriskiisa. Waxaanu ka mid yahay dikriga iyo xuska ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Waa hibada iyo hadiyadda ugu weyne Ilaahay addoommaha u keenay. Qofku halkuu ka dhegaysan la hadal bilaa macno ah ama heese iyo wax qalbigu ku madoobanayo, qur-aanka inuu dhegaysto qalbigiisa uu ku culo oo u soo jeesto weeyaan, isagoo aan kasii jeedin. Su-aasha Maxamed Cabdi waxay ahayd baadida adhiga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina faray shayga baadida la yidhahda in la yaboohiyo, oo baadi marka uu qofku helo mood iyo nood mil kasta ha haata ama xoola haata ama lacag ama dahab, waa inuu qofku yaboohiyaa muddo sannada markay tahay wax weyn. Haddii cid sheegata la waayo muddadaa markuu si fiican oon qarsoodi lahayn u yaboohiyo, qofkii waxa uu xaq u leeyahay inuu iska qaato iyo inuu u hayo qofkii lahaa inta uu soo baxayo, labada xaalaba. Waayo baadida adhigaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku jawaabay hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi, calaa macna alxadiid. Dee neefkaas ama waxa cuni doona bahalka, ama adaa qaadan, ama walaalkaagii muslimka ahaa ee neefkan lahaabaad u hayn. Taa macnaheedu waxa weye bahalka ha uga tegine, ama qofkii u kaxeeya u hay, ama adigu iska qaado. Laakiin yaboohdaasaa muhiima inaad yaboohiso. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhinacii telefoonada iyo su-aalaha ay bulshaduna soo weydiinayaan ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Dhegeystaha xiga markan aan u yeedho isla markaasina, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Ayaa walaal, waxaan jooga Hargeysa.
Haye, su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Waxaan weydiinayaa sheekha, guriga oo waalidkay ka maqan yahay, miskiin ma yimaado, wax ma siin karaa?
Gurigoo waalidka ka maqan, miskiin wax ma siin karaa? Waaye, aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirta. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Aamine Axmed oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa weeyaan.
Haye.
Su-aal yaro dheer baan sheekha weydiinaya, insha Allah bismillaahi kariim.
Haye.
Waxaan ahay hooyo caruurta lagu qalo.
Haye.
Marka waxaan qaataa dawadan la yidhaahdo maaragtay kala korinta.
Haye.
Kala korintiina waan ku xanuunsaday.
Sax.
Waan iska joojiyey.
Haye.
Marka reerkii khilaaf badan baa soo yaro kala dhex galay.
Haye.
Muddo dhowr iminka biloodana khilaafkaas wuuna dhex yaalaa.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiinaya bal wixii kalen uga gudbi lahaa khilaafka iyo dee dembiga ku sugan.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ku soo hadlayso.
Magacaygu waa Amaal Maxamed Axmed, waxaan kasoo hadlaya caasimada Hargeysa.
Haye.
Su-aasheedu waxay noqonaysaa madaxda in la caayo oo weliba waxaan xaqiiqo loo hayno lagu leeyahay, haddaad qof weydiiso tiraa maxaad ku caaysa, wuxuu koranaya waa laba haa.
Haye.
Maxay diinta Islaamka ka qabtaan?
Aad baad mahadsantay. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam barakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Cabdi Jaamac weeyaan, Hargeysa, Somaliland. Aad baan salaamayaa sheekha iyo dhegeystayaasha iyo daadiyaha barnaamijkaba.
Haye.
Jasaakum Allahu khayr. Waxaan weydiinaya sheekha laba su-aalood oon qayb kamid a mar hore sheekh soo weydiiyey.
Haye.
Waxa weeyaan qolyahan beeraha ayaa waxay isweydiiyaan, way dhahdaan markay beeraha ay qodanayaan qof shaqaalaha iyo qof wax ku qaybeen iyo qof kharashkii le.
Haye.
Marka qofkan kharashka bixinaya ayaa kula shuraakooba qofkan beerta jooga, wixii beerta kasoo gaa qayb kamida ayaad leedahay, mishaarna intaa yara cayiman qaado.
Haye.
Marka taas midwa taas.
Haye, su-aasha labaadna?
Su-aasha kalena waxa weeyaan, midna wuxuu idhahdaa beerta wixii anu maalgeliyo, deetana wixii kasoo go-a marka kharashka ba laga jaro aan qaybsano.
Sax.
Oo bilaa mushaara.
Haye.
Markaas waxay soo duumaysaa sidee u shuraakoobi karaan qofkan beerta jooga iyo qofkan kale iyo isaguna maalka wata ee si dibadda ka yimid.
Waan gartay, aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Xabsi Yuusuf oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa anigoon qaangaad ahayn, hooyadayoo lagu leeyahay soon ma ka soomi karaa?
Aad baad mahadsantay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan. Markan balaan u yeedho dhegeystaha kale kusii xiga iyo su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Cabdi joogaadhiis.
Haye.
Gabadh baa su-aal tiri i weydii sheekha.
Haye.
Sonkortu ma ku bixi kartaa fitrida?
Sonkortu?
Haa.
Haye, aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ayaan waxay ahayd, anigoo guriga jooga waalidku ka maqan yahay, guriga wax ma ka bixin karaa raashinka yaalla? Haddii waalidku kula ogol yahay, haa, oo qofka mas-uulka ah waa inuu u fasaxaa qofka shaqaalaha ama caruurta ama xaaska inuu guriga wax ka bixin karo. Wixii laakiin aanu ogolayn lama bixinayo, wixii waa inuu ogol yahay. Nebiguna saasuu faray sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi bal ka warran raashinka haddii aanu iska bixinno, wuxuu idhi awdaaka afdalu amwaalina. Dee raashinku waaba ka wax u fadli badanba xoolaha, oo dadkuba waxay soo ururiyaan had iyo jeer raashinunbay siistaan. Marka in mar walba laysla socodsiiyo waxaanoo raalli noqosho uu jiro, waxay ka dawatay dadku inaanu isaseegin ama istuhumin. Qofkuna wixii la faray hadduu wax ka bixiyo ajrigeeduu leeyahay, oo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam saasuu soo til ayuu xusay qofka xoolaha leh iyo qofkii uu yidhi bixi, mid waliba ajrigiisuu leeyahay, kana bixintiibuu ku leeyahay, kana xooliibuu lahaa. Su-aasha Aamino la xidhiidha nidaaminta ama kala korinta ubadka, haddii duruufi jirto ama dhibaato sida qaliinka ay sheegtay iyo culays ka yimi, waa la kala korin karaa. Yajuusu tandiimu walaa yajuusu tacqiim. In la kala fogeeyo waa suuragalo, way bannaan tahay, laakiin qofka in laga jaro dhasha ama laga joojiya xaaraana. Haddii ay ku waafaqi weyday oo qalabkii la isticmaalayay ku waafaqi waayey ama darar iyo dhibaata ay ka timid, inaad dhashii isku dhodhoweysana dhibaata ay ka imanayso, waxaa arrintaa laga kaashan doonaa dhakhtarka, oo habo badan baa jira oo qofku uu mari karo oo qaarba kuwa kale ay ka fudud yihiin.
Labada qofka ah, ninka iyo xaaskiisa, arrin ay labaduba xaq u leeyihiin oo ay ka wada tashanayaan weeye. Carruurtana markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu uhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si wanaagsanoo samafala uga wada tashada carruurta, kuwa uurka ku jiriya kuwa ifka joogaba way noqonayaan. Marka idinka oo u tegaya dhakhtarka, wixii xal noqda ayay idin weydiin doontaan insha Allah. Aamaal su-aasheedu waxa ay ahayd: miyay bannaantahay madaxda in la caayo? Cayda waxa la yidhaahdaa, caydu waa dhaqan xumo. Qofka muslimka ahina qof dhaqan xun ma aha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo cayda inoo diidan waxau ihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa alla ka fogaansho, in lala dagaalamaana waaba gaalnimo. Qof kastoo muslima weeye, ama madax ha ahaado ama raciyad ha ahaado, rag iyo dumar iyo carruur midkuu doonaya ha ahaado, xataa waalidku inuu carruurtiisa caayo maya. Qofku hadduu qaldan yahay, madax iyo minja mid kasta ahaadee, waxaynu xaq isugu leenahay annasiixa. Addiinu nasiixa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa talo. Xataa qofku hadduu fagaaro ka hadlayo oo qofka madaxda uu afka la gaari waayo, usluubka wuxuu sheegayaa waa inaanu noqonin usluub fadeexadayna iyo fogeyn iyo firdhin ah, laakiin waa inuu noqdaa usluub ama hab u danayn iyo la talin ay ku jirto. Wixii uu markaa qofkaasi yeelayo isagay la taallaayo lagu tijaabin doonaa. Marka caydu waa dhaqanaan wanaagsanayn oo aynu kaga dayanno shisheeyaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan waxay gaalada ku arkaan inuu yahay ilbaxnimo iyo isxariifin caalami oo wanaagsan, kadibna ay kaga daydaan. Taasina sax maaha. Su-aasha Xafsa iyaduna waxay sheegaysaa in weligii ama qofkii waalidkaa soomkii lagu leeyahay ilmihii yar ama ka soomi karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofku haddii uu dhinto soom lagu leeyahay inuu weligiisu ka soomayo. Marka waxa fiican inuu ka soomo qofka qaangaadhka ah ee xilkaska ah inuu ka soomo weeye. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd: sonkortu ma ku baxaysaa sakaat fidriga, ma lagu bixin karaa? Maya, laguma bixin karo. Sakaat fidriga waxaa lagu bixinayaa wixii quud ah ama dhuuniya ama raashina ee kayd gala, raashinnimo loo isticmaalo, sida jirtayba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wax sharaabana waxaa lagu bixin jiray uun caanaha fadhiga ah ee caano boodhaha laydhaa, al aqid, oo caano qalalan bay ahaayeenoo sida kuwan boodhaha imika la mid ahaa. Waxaa kale lagu bixin jiray un waxa uu ahaa timir iyo baashii la odhan jiray shaciirka iyo heedda iyo waxyaabaha. Markaa sonkortu waxa ay ku jirtaa liiska sharaabka iyo khudraddan midhaha ah iyo kuwaa laguma bixinayo iyo saliiddii iyo wallahu aclam.
Aad baad umahadsantay, sheekh. Su-aalaha ay noo soo qoreen dhinaca bulshada ayaan bal markaan jecelahay laba su-aalood aan isku harraaciyo. Gabadh aan magaceeda halkan ay noogu soo cadanay waxay tiri: sheekh, wakhtigii jabhadda ayaa gaari layga iibiyey, jabhadda aana iga iibisay, mana caddayn kara gaadhigaasi sida uu iyaga uga yimid inay soo dhaceen iyo in kale. Gaadhigaasi waan ku manaafacsaday, manaafacaad badan badna gaadhigaasi waa uu sii sameeyey. Markaa bal ka waran, hantida iga soo gashay sax ma noqon kartaa, bay leedahay. Gabadhan waxay tiri: magacaygu waa Hibaaq Axmed. Su-aasheedu waxa weeyaan, neef baa laysiiyey, sheekh, inan yar oo dhimatay xasnaad loogu bixinayey. Markaa inanta dhimatay baa lahayd neefkaasi. Markii neefka laysiiyey, inanta aabaheed wuu noolaa, markaa markii dambena waa u dhintay. Markaa sheekh, neefkaasi ma anaa leh mise agoonta ayaa leh, ayay tiri. Dhinacii telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa. Dhegeystaha markan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Khadar Nuur weeyaan oo deegaanka Miigaagta joogo, Saboonaa.
Su-aashaadu maxay noqoni?
Waxay noqonaysaa sekada markii aan bixinayo afar shan neef baan bixinaya matalan, qof qura ma odhan karaa iga guddoon sekadii weeyaan xoolaha sanadka ku waajibtay?
Sax.
Aa.
Aad baad umahadsantay. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirta. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi Cali oo jooga Miigaagta.
Haye.
Laba su-aalood baan weydiinaya walaal sheekha.
Sax.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxay ku maqaalaa dumarku markan ay umul arooraan si bilaa hadii la odhanayo bilaa xisaab ayaa loo geeya sanada.
Haye.
Waxay u dhigaan shahaadadoo kale.
Haye.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaan la yidhahda xaawiye foolmada.
Haye.
Waxay diinta islaamka qabtaa iyadana?
Aad baad mahadsantay.
Halow, asalaamu calaykum. Halow, adoo codka kor u yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Haa, waan salaamayaa Malyuun Daahir Maxamuud, waxaan kasoo hadlay caasimadda Hargeysa.
Haye.
Waan salaamayaa adiga sheekha.
Waanu kaa guddoonnay walaalo. Su-aashaada?
Waa su-aashaydu waxay tahay, maalin maalmaha kamid a waalidkayga ayuu qof su-aalay. Markaasuu ku yiri gabadhan heblaha ee dhashay ninkeygu waayo, ciddii ciidan ahayn bay sheegtay.
Haye.
Marka aniguna waan dhibsaday, aan hadalkii baan ku adkeeyey waalidkii.
Haye.
Waxaan ku yidhi qofkan maxaad ka dareentay, maxaad adu leedahay baan ku yidhi.
Markaa su-aasha maxay noqonaysaa?
Markaana waxaan weydiinayaa hadalkaan ku adkeeyey waalidka maxaa dhib iiga sugan?
Aad baad mahadsantay. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa su-aashaba.
Magacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Yaasiin Gadiid oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa, waa tan ay socdaan xisbiyadii, waxaa magaranaysaa la dooranaya wax.
Haye.
Marka inaad xildhibaanka hadduu ku idhaha kaadhkaaga codkaaga iga iibi, ma ka iibi kartaa?
Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaan si toosa ugu jirnaa. Warkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Markan dhinaca dhegeysta aan hore ugu sii socon doonaa iyo dadka doonaya, bulshada doonaysa inay su-aalaha soo weydiiyaan sheekha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Waa anaa kugu soo laabatay horta. Asalaamu calaykum mar labaad.
Calaykum asalaam.
Waxaan sheekha weydiinaya mar kale goobaha dadka loogu barnoqo sida saldhigyada biliiska, caafimaadka, maxkamadaha, looga baahanya dad diintii islaamka aqoon u leh.
Sax.
Cidda ay doontay ku
Aad baad umahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdulilah. Labada su-aaloode hore ee warqadda lagu soo qoray, ta hore waxay ahayd gaari ay ka iibsatay inantaasi qolo hore oo ay ka shakiday xalaalnimadiisa, muxuu noqonayaa? Xagga sharcigeenna waxaa lagu xisaabtamaa un wixii yaqiina. Markaa gaadhigaasi inuu xaaraan ahaa haddii aad ku kalsoon tahayna ciddii lahayd baad u celin doontaa ama waad ka xalaal miiran. Haddii aan arrinkuu shaki uun yahayna waa sida hadalkaaga ku jirtee ku xisaabtan ma laha, ee inuu xalaal yahay unbaad u qaadan doontaa, wax xaqiiqaa kol haddaanad hayn. Hibaaq su-aasheedu aada uma caddaa. Waxay ahayd neef fadhiyo inan yari lahayd baa aabbaheedu i siiyey. Neefkaa sababta uu kuu siiyey maad raacinin, ma waxbaad u qabatay, miyuu iska kaa siiyey? Kolley inaad soo yar iftiimisaan jeclaan lahaa si ay su-aashu u caddaato, jawaabtuna u raacdo. Su-aasha Cabdinuur waxay ahayd markaan saka bixinayo ee weliba dhowr neef bixinayo, dadkii la siin lahaa qof keliyahoo jooga u guddoon ma odhan karaa intii kale? Maya, sax maaha arrintaas. Markanaad leedahay qofkan guddoon, isagu uunbaa naftiisa u guddoomi karaa. Hadduu ka mid yahay dadkii sakada lahaa, qaybtiisuunbuu guddoomi karaa, laakiin dad aan meesha joogin isagiina soo wakiilanin uma guddoomi karo. Reer baadiyaheennu waa arrin ay ku qaldan yihin. Qofkan markaad u dhiibto cidina aanay soo diranin, dee intiisii unbuu qaadanaya, inta kalena aduu kuu hayaayo wakiilkaa yahaye, cid kaluu wakiilka yahay ma jiro. Sakadii may bixin, dadkiina may gaadhin. Marka waa inaad ku dadaashaan sekada sideeddaa qole Ilaahay uu siiyey qur'aanka ugu cayimay inaad gaadhsiisaan, qof walbana gacanta laga geliyo. Ilan dhiiba baa Ilahay uhi, aqiimu salaata wa aatu zakaa, sekada dhiiba baa Ilahay uhi, wa aatawu zakaa, sekada dhiibay. Marka waa in ciddii la gaadhsiiya, haddii kale sekadii waa lagu leeyahay, meesheediina may dhicin, waanaad la habsaantay, waanaad ku dambaabaysa. Su-aasha inantaas ama Mustafa inu soo weydiiye waxay ahayd ruuxa dumarka ah hadday umul aroorto shahiidad ma noqonaysa? Horta nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam shuhaadada dadka loo tixgelinaya inay yihiin shahiid ee ajrigii qofka shahiidkaa helaya waxaa ka mid a almar'atu tamuutu bijumca, ruuxii dumarka ahaa oo isku dhimata oo iyadoo foolanaysa oo ilmihii caloosheeda ku jiro isku dhimata. Marka culimada qaar ka mida waxay leeyihiin tan umul aroortay markuu ka soo baxayna waa la miduun, oo dee waladkiina isagoo mandheertu ay ugu xidhan tahay buu u shafaaco qaadaya, jannada u jiidayaa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Marka taa umul aroortay iyo taa isku dhimatay labadaba waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan shuhadada, waana culays iyo xanuun aad u badan baana soo maray arrintan Xaawo Faadumada.
Waa arrin aynu odhan karno dumarku sadaqay uga niyoodaan, laakiin waxyaabo kalena way ku yaro lifaaqan yihiin oo ay dadku yaro aaminsan yihiin. Markaa sadaqadaa way bixinayaan dumarku, waanay ku fiican yihiin, ilaahayna waa ka aqbalayaa, laakiin ta'qiidkay ka daynayaan wakhtiga loo samaynaya cayiman ee sanadkiiba hal mara, kolna hore u dhigi, kolna dib ba u dhigi, markay ishelaanuna ka dhigaan sadaqadaa. Cunno iyo cabid iyo lacag mid kastaba ha ahaado, sadaqada qur'aanka iyo xadiidkuba aad bay inoo fareen. Waxyaabaha qofka muslimka ahi uu caanka ku yahay weeye ixsaankaas iyo samafalku, laakiin wakhtigaa cayiman ee ciidda laga dhigayun ha laga daayo. Malyuun su-aasheedu waxay ahayd, wakhti wakhtiyada ka mida annagoo wada hadlayna waalidka ayaan ku adkeeyey hadalkii, ilaahayna wuxuu yidhi hadalka ha loo dabciya waalidka. Markaa maxaa arrintaas dhiba iga soo gaadhaya? Ma fiicna oo in hadalka lagu adkeeyo waalidka waa waxaan wanaagsanayn. Xalkuna waxa weeye in isaga raali gelisaa tidhaahdo waalidkii adoo la hadlaya, aabba ama hooyo iga dhaaf arrintaa oo iga saamax, ood madaxa ka dhunkato. Marka hadduu kaa cafiyo waa dhammaatay. Inantaa inagu soo celisay su-aasha iyaduna waxay leedahay goobahan wax laga xukumo, hadday tahay maxkamad iyo station iyo meelaha kaleba, dad diinta yaqaana in la geeyaa miyaanay sax ahayn? Maya, waa sax weeye. Qof kasta oo wax kala xukumaya ama u xaqsooraya ummadda waa inuu aqoon u leeyahay diinta Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam dadka wax kala xukumaya waa saddex buuhi oo labana naartay gelayaan, midina jannada. Ka jannada gelaya waxa weeye qof diinta garanaya ama xaqa dadkana ku xukumay. Labada kalena waxa weeye mid aan xaqba garanayna uu xukumaya iyo mid xaqii garanayo barbar maray. Marka waxa wax lagu xukumaa waxa weeyaan waxa Ilaahay uu noo soo dejiyey xalkiiyo xulkaba ah. Su-aasha Yaasiin waxay ahayd codka la iibsanayo. Marka in yaroo tawjiiha ama tilmaana ayaan ka bixin lahaa. In madax la doorto oo dadka dad hogaamiye loo soo saaraa waa sax, diintuna aad bay u dhiirisay si aanay bulshada ugu imanin wax fawdo la yidhaahdo iyo hoggaan la'aan, oo aanay isaga hor iman masaalixdooda diin iyo dunyabana danahoodu aanay u lumin. Dadka la dooranayana waa inay noqdaan dad lagu soo xulanayo aqoon iyo ammaano iyo awood. Aqoon bay leeyihiin diin iyo dunyaba leh, ammaanay leeyihiin oo wixii ay ururiyaan waa lagu gaadhayaa, awoodna way leeyihiin oo wixii laga doonayo laga sugayo waa dad howlkarahoo qaban kara oo dadka aan hor fadhiisanaynin hoggaaminaya. Dadka qaarkoodna way hor fadhiistaan ummadda, qaarna way hor kacaan. Marka dad hogaamin kara waa inay yihiin. Saddexda arrimood baa muhiim oo qur'aan iyo xadiidba ku sheegan. Markay caynkaa tahay, waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dadku waxay ku heshiiyaanna waa in la tixgeliyaa nidaamka siyaasiga ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu shuruuddii ay dhigteen iyo xeerkii iyo nidaamka ayay ku soconayaan markaanu khilaafsanayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka qofkaa ugu roon dadka meesha maraya lasoo saarayo, waxaa xaaraana oo aan bannaanayn in laaluush laga qaato. Oo laaluush ayaad ka qaadanaysaa marka aad leedahay meeshaan kugu riixee lacag intaa lagisi, ama isaguba uu ku idhaahdo aniga i dooro. Waa qofkii qaadiga ahaabaatay, qaadibaatay go'aan gaadhaya oo adigaa madax ka dhigaya, codkanaa madax ka dhigaya qofkan. Ama markhaatibaabaad tahayoo dadka waxaad leedahay anigu waxaan ka markhaatiyaa hebelkani inuu mudan yahay inuu madax noqdo. Marka qaadigii iyo markhaatigii labadiiba inuu laaluushkaa qaato waa ka xaaraan weeye. Waxaa kaloo iyaduna ka sii daran oo dembiya inaad isagiina caamayso ummaddana caamayso. Hadday dhacdaba inaad isagii wax ka qaadato, isagiina uu yahay qof liita, inaad haddana ummaddii sii caamayso oo isagii aad sii waddo sax maaha. Waxaa qalada inaad isagii wax ka qaadato, laakiin qalad labaad weeye inaad doorato. Markaa taa waxaa ka sahlan qofkii inuu isagii wax ka qaato, qofkii saxda ahaa u codeeyo, inagoon dhiirigna gelinaynin mar walba le qofkan in wax laga qaataa ma bannaana. Haddana haddaad isagii wax ka qaadato, isagii liitayna aad ku sii riixdo oo aad doorato, laba khiyaamaad samaysay. Kii dadka caamaynaya baad adigu sii caamaysay ood wax ka qaadatay, ummaddiina waad caamaysoo qofaan u qalmin Ayaa hor keentay oo kii mudnaabaa dib u riixday. Marka labada arrimoodba waynu iska ilaalinaynaa, in la israaciyaana way sii daran tahay. Waxaa kaloo iyadana aynu raacin lahayn dadka howlahan loo dhiibay, hadday xukuumad ka socdaan iyo hadday xisbiye ka socdaanba, waxaa lagu heshiiyey inay iyaguna sii khiyaameeyaan, ama codadka soo hadhay lagu shubto, ama dadkii lagu heshiiyey inaan lasoo qadimo. Waxaa lagu heshiiyey ee lagu kala tegey ee la go'aansaday inay iyaguna sii khiyaameeyaan waa wax iyaduna khiyaamo noqonayo oo dee lagaga daba iman doono amaam Allah. Nebiguna wuxu uhi sala allahu caleyhi wasalam, man khashanaa falaysa mina. Muslimka haddaanu nahay, qofka naqishe wax isu kaayo weydaariyaa annaga naga mid maaha. Marka waxaa muhiima dadaal iyo daacadnimo wada socda. Dadku waxa ay ku heshiiyeen in lagu dadaalo, si fiican loo hirgeliyo, iyo in daacadnimo ay jirto, oo khiyaamada badan ay isweydaaranaysa oo su-aalaha layna soo weydiinayo ayaad arkaysaa. Mar waxay ku odhanayaan kuwii commishanku ay dirteen, ma ugu kala shubi karnaa xisbiyada? Qor mar mid baa ku odhanaya, lacag ma ka qaadan karaa, lacag ma siin karaa? Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan jawaabta aynu bixinnay. Waxaa kaloo iyadana aynu sii raacin lahayn in dadku ay ilaaliyaan nabadgelyada, oo maqaasidda ama ujeeddooyinka u waaweyn ee dadka muslimiintii ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay ummaddu nabad ku wada noolaato, oo la iska ilaaliya waxaa la yidhahda fitnada iyo fawdada iyo fasaadka, oo arrintaasina aad bay muhiim u tahay, oo qofka muslimka ahi waa wax uu u taagan yahay ummaddiisa u ilaalinayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo. Akhlaaqiyaadka, akhlaaqda waa dhaqanka suuban ee anshaxa ah ee diinteennu ay noo jidaysay iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa, oo dumar isqaawiya oo maaragtay botoriya oo cawradoodii bannaanka ay timaadaa sax maaha. Rag iyo dumar intay gaadhi isla galaan isla gooni noqdaana sax maaha. Markay dadku soconayaan nabadgelyadii bay iyaduna ka mid tahay. Waxaa dhacda dhallinyaradu inay baabuurta aada u eryaan, dabeetana dhibaatooyin badan intaasoo qof ay naga dhimato. Taasina waa mid aan sax ahayn, oo nabadgelyadii lagu dadaalayay bay ka mid tahay deganaanshaha in la ilaaliyo. Salaada Ilaahay marka loo soo socda imaamku ku jiro, imaamku dadka tukinayaa buu nabigu lahaa, calaykum bisakiinati walwaqaar, war marka salaada kusoo socotaan ha soo ordina, mise waa meel laga codaynayo. Marka arrimahaasoo dhan waxay la xidhiidhaan nabadgelyaday la xidhiidhaan, akhlaaqday la xidhiidhaan, ammaanaday la xidhiidhaan, aayaheenna dambey la xidhiidhaan. Marka qofku muslimka ahi uma fikiro calooshiisa iyo kuma fikiro uun waxa isagu ku hamiyayo, laakiin waa qof hami weyn xambaarsan weeye, hamiga diintiisa iyo hamiga dalkiisu xambaarsan yahay. Xaaladahan isbeddelku uu dhacayo ee bulshada waa xaalad awooddii la siiyey oo ciddii xukumi lahayd gacantooda lagu soo celiyey. Marka goordhow baynu cabannaa, iminkana waynu syeelyeelnaa, hadhow baynu idhaahnaa waxaanaa la qaban waaye, hebel baa sidan yeelay, hebel baa sidan yeelay. Marka wakhtigay ka fiirsiga lahayd ee Ilaahay iyo ummadduba ay kaala xisaabtamayeen baad hadda maraysaa. Idan markaa waa in lagu xisaabtamo arrimahaas. Hadalkaasaan ama tawjiiha iyo tilmaanta ayaan raacin lahaa doorashooyinka ka hor. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Eerdirir sida wacan ee islamarkaasi inoogu soo koobay, iyadoo aynu dhegeystayaal 31-ka Meyne aynu dareereyno doorashadaasi sida weyn uga hadlay sheekhu. Dhinacii dhegeystayaasha iyo su-aalaha ay doonayeen sheekha inay soo weydiiyaan ayaan markan aynu dib u milicsan doonaa. Khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Xabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Isaaree ka mida gobolka Gabiley.
Haye, su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aashaydu waxay noqonaysaa, aabba ka midi hadduu olay, haddii uu hore beer iyo bar wuxuu leeyahay xaaskiisa u kala qaybiyo kii oo nool.
Haye.
Labadaa xaasna midna sideed qoys, sideed qof ayahay, midna saddex qof uu yahay.
Haye.
Si sinaana uu ugu qaybiyo, wax dembi ma ugu shuban yahay haddii uu sidaa isagu ku dhinto oo inaanay isleegayn?
Aad Aad baad umahadsan tahay. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo su-aashii halkaad ka soo hadlaysaba.
Magacaygu waa Amaashiina kugu soo laabatay hortayda.
Haye, nasiibkaaga aada wanaagsanay.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Hee.
Baabuur baa jirta, ama dawladdu ha lahaato ama hay-ad islaami ha lahaato, lagu tabaruco, loogu talagalay in dadweynaha lagu shaqeeyo.
Haye.
Had iyo jeer waxaad arkaysaa shaqadii caamka iyadoo lagu helo dad bareefad iska wataan.
Waan gartay.
Marka shaqadiina ay dayacan tahay oo gaadkaasi uu muuqdo, loo rabin inaan dee cid magacaabo.
Sax, marka maxaa shareecadu? Waa aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaanu si toosa ugu guda jirnaa. Halka weli aad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan dhinaca telefoonada ayaynu weli ugu sii socon doonaa iyo dhegeystayaasha doonaya sheekha inay su-aalaha soo weydiiyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, magacayguna waa Maxamed Cabdilaahi.
Haye. Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aasheeda weydiinaya sheekha waxa weeyaan. Waxaan ka mid nahay qolooyinkan dhaweeye.
Haye.
Waad ogtahay waxaanu qaadnaa dadka kilomitr baan ka xisaabinaa.
Sax.
Kilomitrkii qofka inta ugu yara la qaadaa waa 10,000 oo shilin.
Haye.
Marka qofkii oonad qaadinba kilomitr dhan baad ka qaadaysaa 10,000.
Haye.
Marka de sidaana waa lagu shuruutamay.
Sax.
Waxay ka qabto qofkii adoon qaadan hal kilomitr ba 10,000 ka qaado.
Waa aad baad mahadsantay Sheekh Fal, kusoo dhowow.
Alxamdulilah. Su-aasha Cabdi waxay ahayd qofku hadduu u qaybiyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa xoolihii ama xooluhu isagu iska lahaa intaanu dhimanba, ma bannaan tahay? Ma sida u kala badin karaa? Haa, wuu u kala badin karaa. Caruurtiisa isagoo nool buu xoolaha u qaybin karaa, waanu u kala badin karaa. Oo hadduu doono habluhu u badin karaa, hadduu doono wiilashu u badin karaa, hadduu doono wuu isu leegaysiin karaa. Inkastoo culimada qaar ka mid ay leeyihin sidii dhaxalka oo kale ha raaco, haddana dhaxalkii way ka duwanta, waa cataa iyo hibo, inuu wax wada siiyaa unbaa muhiima. Hadduu doono ha u kala badiya sida baahidu ay tahay. Su-aasha Amaal iyaduna waxayd gaadiidkan caamka ah ee ummaddu ay wada leedahay ama dowlad ha lahaata ama hay-adee si barayfada ama gaara in lagu shaqaystaa miyay bannaan tahay? Maya, wixii waa wax ummadeed. Marka inuu qof iskaga danaysto oo uu ku xaragoodo xalaal maaha, waa ammaanadii oo ku xadgudbay. Waxaa loogu talagalay dana guud iyo arrimo caama, kuwaasunbaa lagu qabanayaa. Markay kuwaasi dhammaadaanna geerashkaa lagu xaraynayaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii caadilka muslimiinta soo maray, wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa waxa u yimi badhasaabadiisii gobollada fogfog mid ka mid ah. Markii uu danta qaranka ka waraysanayay laambad weyn oo iftiimaysa u shidnayd. Markii uu warbixintii dhammeeyey ee uu idhi adigu iska warranoo xaaskii carruurtii ka warran, Cumar ibnu Cabdilcasiis oo madaxweynihii laambadii weynayd buu bakhtiyey, tu yar buu shiday. Oo maa taa hore inoo daysid buuhi, taasaaba fiicnayde. Maya, kolkii hore arrimaha caamka ee ummaddaynu ka hadlaynay buuhi oo laambadaasaa baxaysa ummaddu iyo dowladdu lahayd. Iminka arrimaheennii khaaska ahayd baynu gallayoo laambadaydan yar baan shidanayaa buuhi. Taasi waxay u taagan tahay meesha telefoonkii iyo laydhkii lagu yidhi si khaasa loo isticmaali maayo, gaadiidna maxaad u malaysa? Waa dhaqan aad u foolxun weeye oo xataa dowladaha gaaladu waxyaabaha iska ilaaliyaan bay ka mid tahay. In telefoon lagu hadlaa la isku qabsadaa, qofka lagu eedeeya. Maantana waa arrin qalloocato u baahan inaynu toosinno. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan dhigiisa inta aynu ku kulmayno waa dhinaca farsamada Barkhad Cabdixadhigleh iyo Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya. Tan iyo intaynu kulmno barnaamijkan dhigiisa, sidaa iyo nabadgelyo.